Duqeyn xalay ka dhacday duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu dilay sargaal ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab iyo darawalkiisa xilli ay ka baxeen degmada Jilib ayna ku wajahnaayeen deegaano kale oo hoostaga degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sargaalkan ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geerida sargaalkan, waxaana magaciisa lagu soo koobay Asad. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan qaybta amniyaadka ee Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiishan aan ka soo xiganay geerida ninkan ayaa sheegay inuu dhowaan loo magacaabay amiirka guud ee amniyaadka Al-Shabaab. Warbixintan lagu xaqiijiyey dilka sargaalkan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey inuu ka soo dagaalamay qaar ka mid ah waddamada caalamka sida Afghanistan iyo Ciraaq. Dhinaca kale, wax yar uun kadib markii ay dhacday duqeynta ayaa xarun ku taalla gudaha degmada Jilib oo shir uga soo gabagaboobay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa laga maqlay israsaaseen xoog leh oo u dhexeysa dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab kadib markii iyagu dhexdooda ay kala shakiyeen. Iskoorimaadkaasi oo muddo socday ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo shan dagaalame oo ku jiro sargaal goobta ku sugnaa oo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka istaraatiijiyadda xogta, welina lama oga dhaawacyada ka dhashay israsaaseyntaasi. Maalmihii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya dhanka nabad sugidda ayaa guulo muhiima ka gaaraysay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kula dagaalameen gudaha caasimadda iyo gobollada dhowdhow ee ku dhow gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu doonaya in lagu ciribtiro ammaanka guud ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado dadaalo ay doonaysa inay ku ciribtirto dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo si dhuumaaleysi ah ugu jira gudaha Muqdisho iyo gobollada dalka.